Aad waxaan ula dhacsannahay inaad Cadalo tagtay, Hobyo tagtay, Hiiraan tagtay, Masjid Cali Guduud tagtay, adiga oo tuutahaga qaba, shaar baad qabtay, shacabkaagaadna iska dhex gashay, kalsooni wey zaa'ida. Marka anu waxaan rabaa madaxda inaan culammada ka qaato approval ah in lagu bixiyo madaxweyne mujaahid.
Soo koob, jeneraale.
Culimmadu waxay si buuxda u taageerayaan dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ee dagaalkan lagula jiro ee khawaarijta Al-Shabaab waa dagaal xaqa, maadaama geed sare iyo geed hooseba loo fuulay sidii loo xallin lahaa, wadahadal wax loogu xallin lahaa, laakiin waan ognahay taasi inayna wax ka dhalanin. Marka inaad ku qasbanaataan hadda in cuduud military la adeegsado, in weliba kacdoonkii shacabkii Soomaaliyeed uu maanta uu kacay oo la fahmay wixii lagu siray saad sheegteen inayna diin xaq ahayn.
Waad mahadsantihiin, waan idinku taageeraynaa, waan idin garab taagannahay hawshaas. Marka waxaan rabnaa in dib looga noqonin. Dhowrkii bilooda hadda aad joogtay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaadu waxaad ku guulaysateen Hirshabeelle iyo Galmudug inteeda badan inaad ka xoraysaan Al-Shabaab. Codsigannagu waxa weeye 6da bilooda soo socota in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeya Al-Shabaab.
Ee culummadeenna waxaan taageersannahay, saa horey loo sheegay, dagaalka inta iyo xagga adoo jooga in aan kula galno oo aan fulinno xadiiskii Nabiga calayh salatu wasalaam oo ahaa "Aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum." Dadkan dadkaas waa khawaarij waaye, ama magacii quruxda badnaa oo ah waa maafiyo. Magacaasi Al-Shabaab ha laga ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yidhi lain laqaytuhum, xadiiska aan akhriyo walaalkay, la aqtulannahum qatla caad. Waa in tirtirid lagu sameeyo. Marka awooddaas inay timaado waaye.
Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, hadalka sii. Salaad Derbiya jawaabay su-aasha uu qabo, isaga ayaan jeclahay in uu jawaab. Salaad, hay.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha, Ilaahay kora kaa yeelo. Wax badan oo qabyo ahaa ayaa dhammaystirtay. Shabaab waa laga cabsanaya, waa og tahay. Shabaab adigaa tusay maaragtay dadka maanta. Ilaahay khayr kaa siiyo, daacadnimaad ku gaartay, tuutii aan gashtay. Hadda fanaaniintii inaad u roonaato ayaan kaa rajaynaya aniga oon kaana bilaabaya. Fanaaniintii waa beri waxba ma haystaan. Fariinay soo fareen gabay ah, waxay dhaheen: niyad baan uladayaa markii Xasanoo adigu lagu doortay, niyad baan uladayaa hurdada inaan nimcaale nin layidhaha ku hadal qabsadeen. Noolaatay nabaddii 5 sano naxashka saarayd.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay, Salaad.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo. Hawshaan adaa bilaabay, khawaarij in la ciribtirana adaa bilaabay, maskaxdaas iyo fikraddaasna adiga kaa soo maaxata, cid kula lahayd ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aadan dib aadan u noqonin, Xasanow, oo aad sidii aad ballanta u qaaday aad u fuliso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.